Ku dhowaad 5000 oo askari oo ka tirsan ciidamada milatariga dalka Itoobiya ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa la go'aamiyey markaan in dalka isaga baxaan kadib fariin culus oo kaga timid wasiirka difaaca dalka Itoobiya. Dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa markaan qiratay si weyn in lagu jabiyey siyaasadda gudaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu kaga adkaaday, taasi oo markaana ku qasbaysay in ciidamadooda gudaha dalka ay kala baxaan. Wasiirka difaaca dowladda Itoobiya ayaa warbixin rasmi oo soo saaray waxa uu ku sheegay in markaan ay u baqanayaan amniga iyo sidoo kale markaasi nabad ahaanshaha ciidamadooda ku sugan gudaha Soomaaliya, ayna ku qasbayeen in gudaha dalka Itoobiya ciidamadan ay dib ugu celiyaan. Wasiirka difaaca dowladda Itoobiya ayaa si gaara u dul istaagay ciidamada ku sugan qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, Bay iyo Bakool iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uuna sheegay ku dhowaad 5000 oo askari markaan inay go'aansadaan gudaha Soomaaliya inay ka saaraan. Wasaaradda difaaca dowladda Itoobiya waxay tilmaantay sidoo kale markaan in rajo xumo weyn ay ka muujinayso kadib kasi mid ahaanshaha howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kaasi oo isbedel la doonaya in lagu sameeyo dhammaadka sanadkan 2024. Qorshe dadaalaha socda ee markaasi loogu talagalay dowladda Itoobiya inay ku qaado tillaabooyin kala duwan oo ay ku doonaysa markaan in howlgalkan ay kaga sii mid ahaato iyo codsi ay u dirsatay wadamada howlgalkan ku midaysan ayaa laga biyodiiday. Waxaana la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay go'aansatay gebi ahaanba ciidamada Itoobiya in gudaha dalka laga saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa fariintan waxay la wadaageen dhammaanba wadamada kala duwan ee ku jira howlgalkan ee ugu horeysa markaasi Jabuuti, Uganda, Kenya iyo sidoo kale wadamo kale oo xilligan Masar ay qayb ka tahay. Waxayna dhammaantood markaani la ogaaday inay u codeeyeen fulinta codsiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo in la qaado tillaabooyin waaweyn oo muhiima, taasi oo la doonaya in lagu tixgeliyo go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa intaasi kadib safar uu ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa la ogaaday si hooseyna ula kulmay madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto, isagoo kala hadlay inuu dhexdhexaadiyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, laanana markaasi la shaqeeyo qorshihii ciidamada Itoobiya gudaha dalka ay kusii joogi lahaayeen, isagoo arrintani ku sababeynaya in amniga Itoobiya halis weyn ay soo wajihi karto, markastana ay ka digayaan khataraha ka dhici kara xuduudaha labada dal ay wadaagaan maadaama ay yihiin daris. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday in Shabaab gudaha Itoobiya ay geli karaan, balse ciidamada kumanaanka askariya ku sugan gudaha Soomaaliya ay dalkiisa ka difaacaan Shabaabka, waa sida uu hadalka u dhigaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay xilligan inay qorsheynayaan in gebi ahaanba labada dhinac ay isku fahmaan arrimaha diblomaasiyadda ee la isku haya, lagana fogaado wax walba oo xaaladda gobolka qalqal gelinaya. Balse madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa la ogaaday arrintaas inuu ka gaabsaday, dowladda federaalka Soomaaliya uusan kala hadlin, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu la kulmay, mowqifkiisa dhabtana uu caddeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay marnaba inaysan ku qanacsaneen ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya inay sii joogaan, xilligaana ay ka go'an tahay isbeddel dhaba oo isku filnaansho dhanka amniga inay gaarto, maadaama ay haysato ciidamo fara badan kuwaasi oo loo diyaariyey amniga inay la wareegaan, ciidamada Itoobiyana laga saara meesha. Dhanka kale aan go'aanka ka soo baxay wasaaradda difaaca dowladda Itoobiya ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid quus iyo rajo xumo ay ka muuqato, taasi oo muujinaysa Itoobiya in looga adkaaday markaasi dhanka diblomaasiyadda, islamarkaana ay u dulqaadan weysay fariimaha xasaasiga ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kaga imaanaya, kuwaasi oo cadaadis lagu saarayo dhammaadka bisha Disembar inay kala baxaan ciidamadooda dalka, haddii kale wixii mas-uuliyad daraa ee ka dhasha Soomaaliya aysan qaadi doonin. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli warbixin dhowaan lasoo saaray ay tilmaamaysa gudaha Soomaaliya ku dhowaad markaasi 2000 oo markaasi Itoobiyana oo gudaha dalka ku sugnaa in siyaabo kala duwan loo beegsaday. Waxaana arrintan ay daba socotaa sidoo kale dhacdooyin la xiriira dilalka dadka Itoobiyaanka loo geysanayo, kuwaasi oo gudaha Soomaaliya kusoo badanaya, ayna ugu dambeysay dhacdo dhowaan ka dhacday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud.